Reer Balkaaliya, wallaahi waa wax laga naxa weeyaan. Waxaad isweydiinaysaa, war dalkan dadkiisii aawa? Yaa dalkan iskaga talo? Yaa u maqan talo? War dadku damiir male miya? Dadku garashadii miyaa ka tegtay talo? Bal hadalka intuu ila fogaan, fadlan bal aan akhrino maqaalkan hadda isheedu qabtay, kabacdina bal in yar aan dul istaagno, tacliiq aan ka bixinno maqaalkan maanta oo 3dii bisha Agost 2025-ka lagu qoray Caasimada Online. Waxaa maqaal looga dhigay Xasan Sheekh oo waajahaya fadeexaddii ugu weyneyd. Cajiib, maxaa ka socda Muqdisho? Su'aal baa laiska weydiiyey, calaama su'aal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waajahaya fadeexaddii ugu weyneyd ee iibka hantida guud ee dalka, kadib markii ay dowladdiisu iibisay dhismayaal muhiina oo ay ku jiraan xaruntii hore ee wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Lansareti. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Isbitaalka aan maqli jiray weligii. Dhismayaal caafimaad iyo kuwo taariikhi ah oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa haatan la iibiyey, taas oo muujinaysa sida dowladdu wax xurmayn u hayn goobaha daryeelka bulshada iyo ilaalinta hantida qaranka, sida uu sheegay siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haye, Warsame muxuu sheegay? Xildhibaan Warsame ayaa si weyn u dhaliilay in dowladdu ku dhaqaaqdo iibinta dhulka macnaha weyn ugu fadhiya qarankeenna, xilli uu xargagoostay iibka dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho. Iibka xarumaha caafimaadka ayaa muujinaya in dowladda ka arrimisa dalka ka liidato xagga moraalka iyo mas-uuliyadda, xataa marka loo eego maleeshiyaadkii beelaha ee dagaaladii sokeeye, sida uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xilliyadii dalku ugu rajada xumaa oo ay dagaaladu daraf kasta ka socdeen, maleeshiyaadka beelaha waa xurmayn jireen xarumaha caafimaadka, ayuu yidhi Mr Warsame. Inna lilah. Wuxuu intaas kusii daray iibinta wasaaraddii caafimaadka, isbitaal Lansareti iyo dhismayaalkii dhaxal taariikheedka ahaa waxay caddeen u tahay in maamulka madaxweyne Xasan Sheekh uu ka moraal, akhlaaq iyo xurmo liito maleeshiyo beeleedkii. Wallaahi bilaahi waa la haleelay. Arrimahan ayaa imanaya xilli ay magaalada Muqdisho ay ka taagan yihiin xiisado culus oo ka dhashay muranada dhulka, iyada oo shacabkii ugu badnaa laga saaray xarumo kala duwan oo dowladdu leedahay, kadib markii ay dowladdu ku andacotay in loo baahday. Tan walaaca lehna waa in ilaa iyo hadda aan la arag xarun dowladeed oo inta dadkii deganaa laga kiciyey ay dowladdu ku bixinayso adeegii bulsho. Innaa lilaahi. Waryaada, warheedhe, war waddankan yaa iskale? War waddankan Soomaaliya. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. War aawa dadkii? War waddanku gacanta wuxuu u galay nin aan dan iyo muraad iyo hel aanan ka lahayn. Yani Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Shakuur waa haleelay runtii, waa asiibay sida uu u cabiray. Yani madaxweynahan umaba kala soconaba meeshana meel maaragtay xarun ciidana, militariga waa gaday, midii maaragtay caafimaadku waa gadaya, dhul qubuuraa waa gadaya, dhul kaloo dad maaragtay masaakiina oo danyara ay deganaayeen oo meel kale haysan gabaad kale waa gadaya, iskuullada waa gadaya, meel walbana wuxuu leeyahay dowladda u baahatay, laakiin shakhsiyan isaga u baahday personal. Hantida ka soo baxday meel habay raatay cusub oo la gelinayaa male, meeshiina waa la iibiyo, lama isticmaalino, dowladdu ma isticmaalin oo shacabba gacanta loo gelinaya, niman ganacsataa oo inkaar qaba, iimaan laawayaala oo naclad alla ku dhacday, niman arkaya hantida in la dhacayo oo ku beegsanayo un yani raqiisnimada ay arkayaan. Halkii 5 milyan laga siinaya dhul weyn oo maarata Laasalood ku fadhiyo kale ayaa 2 milyan bari waxaas laga siinaya. Markaasay durba la boodayaan, mogta ma eegayaan dhulkan sida loo gadayo qira sharci inay tahay sharci ahaan ya oo berri xataa looga daba iman karo, ilaan processkii sharciga lama soo marin. La marin lahaa qiimeynta iyo maaragtay dowladda hoose iyo maaragtay guddiga loo saari lahaa, la fiirin lahaa, la qiimeyn lahaa in loo baahan yahay in kale. Wixii o dhan ma jiraan. Toos baad ula macaamilaysaa buu kuleeyahay maanta Cabdiraxmaan Shakuur, ninka madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. War culummada dadka xaqa iyo baatilka kala saari jirta aaway? Oran jirta waxan waa baatil, waa khalad, joojiya. Shacabkii waddankan iska lahaa aaway? Ma oga miyaa inay dhulkan iyaga iska leeyihiin? Ya dhulkan inay iyagu iska leeyihiin ma yaqaan. War shacabkiini yaaqi waxay noqdeen dad iska indhala oo kala qaybsan, oo qaar juhala oo waxba warwahayn, oo qaar cadifad ay qaatay reernima oo iskaga sacabtumaya oo maaragtay juhala. Innaa lillahi wa innaa rajicuun. War waxaa ninka waddanka o dhan buu boqol kasii tuurayaa, meelihii, goobihii caafimaadka, goobihii ciidanka, goobihii kale danta guud, wax walba waa gadayaa dan iyo muraad. Ya siyaasiyiintii waxay noqdeen un niman 90% markay doorasho maqlaan uun maaragtay soo qalab qaadanaya. Inta kale aad moodaba in u arkaanba malaha marba ninka kursiga ku fadhiyo inuu dalka iska leeyahay, wuxuu doona ku sameynayo. Waxaan isweydiinayey hadda waaba arrimihii gudaha tolow sixiyadan dibadda madaxweynaha meelaha isagii wasiiradu siixayaan, malaha markay meesha ka tagaanna waxaa la arki doonaa masiibooyin fara badan iyo waxyaala badan oo siixeen oo khatar ku ah malaha waddankeenna. Ilaa ninkan suu macaamilayaad arkaysaa, dhulkii hantidii guud suu ula macaamilaya arkaysaaye, maxaad moodsaa tolow arrimihii guud ee qaranka ee maaragtay amnigiisa iyo maaragtay xuduudihiisa iyo maaragtay bad iyo barigiisa? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wareedha waddanka dariskana Kenya haddii wax yara dhacaan shacabku soo u kacan maaragtay.
Madaxweyne wuxuu ka baqaaba in gurigiisa loogu soo galo maarta William Ruto. Annagana dadku waa iska hurdaan, waa shib. Madaxweyne William Ruto in loogu soo galo gurigiisu ka baqaaba. Waxa dad ladeynaya balaaya wax kalaba, yani dantoodii ayay eeganaya, waddankooda eegayaan. Dadka yaa iskale dalka, dadka iskale, shacabka iskale, laakiin shacabkiiba ay u haystaa malaha inuu isagu iska leeyahay. Ilaa wuxuu kusoo galay qabiil ninkeeda dhamaystira, waa dhamaystiraya miya talo? War wuxuu dadku dulisanaa, war dadku niyo waa side dad sixran oo baaban oo nooc kala ah. In la kacaeedo, la buuqo, mudaharad la sameeyo, lagu meel walba, maxaa la sugayaa talo?